Waxaan rabaa marka ninka la yidhaahdo Tima Cadde inaan dhowr dhay u sheego. Tima Caddow, niyow, waxaad tahay maanta shaksiga mansab marka la yidhahdo qof kursi ku fadhiya, marka laga rabo Axmed Karaash laga tago, qofka labaad ee mansab kursi ku fadhiya ee Dhulbahanta ugu sarreeyaad.
Ko.
Dhulbahantaa tahay oo Jaamac Siyaad baa tahay. Kursigaa ku fadhiyidna Dhulbahantaad ugu fadhidaa, Dhulbahantaa kuma tashaa, gaar ahaana Jaamac Siyaad baa kuma tashaa.
Markaana
400,000 oo qof ayaa ka qaxay magaalada la yidhaahdo Laascaano.
Wuu og yahay.
Garow way u qaxeen oo Aalan Jaamaa ka daba tagay inay soo qaxiyaan loogu talagala. Ayagii baad maanta waxa u tahay afhayeen oo u doodaysaa oo waxaad leedahay wax allaala wixii dhacay, dhib ka dhacay, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil ayaa qaadanaya.
Ma ku saxan yahay.
Taas in adeero gacliyo meel ninnimadii afgaab kaa aaday waa garan laha. Walaalkaa afgaab buu ahaa.
No, George,
laakiin ogow, uur hooyo, uur hooyo waa beer oo wax kasta ka soo baxa.
Jooji, jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Sheekada hadday afgaabba gaadhay, inaadeer horta Ayuubow, ma aanan rabin muuqaal aad leedahay inaan weligay ka jawaabo, laakiin inaan ku saxo way ka fursan weyday. Waxaan odhan karaa Tima Cadde waad ku degdegtay. Hadda ka hore ayaa waxaa dhacday taliyaha guud ee ciidanka xoogaga xaqudirarka ah SSC ee Sicid Shoodhe, oo sidaas si lamid ah aada ugu tilmaantay mar horgal inuu yahay, laakiin markaad xaqiiqdii ogaatay waad ka raaligelisay oo waad ka noqotay. Tanna waxaan rajaynayaa inay tiyoo kale noqoto oo aad Tima Cadde ka raaligeliso horgalnimada aad ku tilmaantay. Warbaahintana sideedaba waxay ku qurux badan tahay inay mar walba xaqiiqada u dhawaato. Dad fara badan ayaa kugu xidhan. Ha yeeshee saxaafadda markaan baranayay ayaa macalinkaygu wuxuu igu yidhi, warbaahintu intay war beena sheegi lahayd waxaa uga qurux badan inay war la'aan noqoto, sababtoo ah markay dadku kuga arkaan wax aan saxayn oo aad u gudbinayso, way kaa niyad jabayaan, wayna iska kaa dhaafayaan akhirka. Taasi waa iga taa. Hadalka dabcan aad rumaysatay ee aad ka jawaab celinayso waa hadalka uu soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka kooyahay Timacadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna kusoo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada laynaya, shacabkeena qaxiyey.
Ninkaasaad hadalkiisa ka jawaabtay, sababtoo ah senatarku wuxuu hadlay maalintii dagaalku dhacay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu soo hadlay shalay, jawaabteeduna waxay ku socotay guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisi, sababtoo ah hadalkiisi ayaad rumaysatay. Senatarkuna wuxuu la hadlayay ama uu ka hadlayay guddoomiyaha mas'uuliyad darrada uu sameeyey. Isaguna nin isdifaacaya uunbuu ahaa, nin war xaqiiqa ah ku hadlaya muusan ahayn. Labada shaksi baan rabaa marka shaksiyadooda inaan mid walba wax yar ka taabto. Waa laba nin oo ilmaadeera, labaduba waa ilmaadeeraday. Dadka qabiilku riixayo waan usii afeefanayaa, shaksi baan criticize garaynayaa ee reer ma haysto. Taasi waa iga afeef. Guddoomiyaha baarlamaanka aan dib u dhigtay haddaan ku hormaro Timacadde. Timacadde magaalada Laascaanood wixii uu u galay reer Soolle way og yihiin, Ilaahayna wuu og yahay, laakiin igu sawir ma ahayn. Magaaladiisa dhibka ku dhacay isagoo horta kama mas-uulaha, laakiinse dhibaatadii shacabkiisa gaadhay inuu wuxuu ka geysan karo ka geysto, wax alla wuxuu ka hagraday ma jirto. Wuxuu u qabtayna waa waxay reer Sool og yihiin, waana waxa hallaa shukra cala alwaajib. Waxaana dhihi karaa waa senatarka ka soo baxay wixii looga baahnaa, inkastoo dhammaan xildhibaanada reer Sool ay mid walba uu dadaalkiisa waday ee federaalka ku jira, laakiin haddana senatarkan shaqadiisa aniga layga warrami maayo. Sool wuxuu u qabtayna way og yihiin reer Sool, ilaa haddana waa u wadaa u hawshi. Hadallada lagu dhaleecaynaya waxaa ka mid ahayd: adiga maxaa Puntland kaa galay? Adiga maxaa Garoowe kaa galay? Magaaladaadi waa Sool, magaaladaada wax ka qabo. Garoowe waa magaaladiisii labaad, saddex mas-uuliyadood baa ka saaran. Waa mara ubucdiisii baa taallo oo Garoowe waa magaalo laba magaalo hayse weeye, oo weliba dad dhaawaci ay ku jiraan oo qaba baahiyo gaar ah.
Waa marka labaade waa dad ehelkiisa magaaladiis oo waa magaaladiisii labaad. Waa marka saddexaade waa nin dowladda federaalka ah ku matela. Saddex lixi jeclo ayaa ka haysa oo dad badan oo reer Garowaa buu uga lixi jeclo badan yahay. Ninkan sababta uu ku dhaleeceeyeyna waa run oo waa 100% oo waa biyo kama dhibcaan. Anaa kuu sababaynayo, dhegeyso. Horta Aranjan ama kooxdan magac kastaba ha loo bixiyee uu hormuudka u yahay ninka Jimcaale la yirahdo ee dagaalka riday iyo kooxaha la socdaaba iyo Muuse Biixi iyo kooxdiisa SNM ee Gooja Cadde ku jirta, maanta wax badanoo farqiga u dhexeeya ma jiraan, sababtoo ah cadowgaaga iyo kan lugta kuu jiidaa waa isugu mid. Inay Garoowe xabad ka ridayaanna way ka badheedheen oo wayba rideen. Inaysan marka waxba ka habeen sokaynin cadowga Gooja Cadde jooga ee beelaha Harti oo dhan oo meesha isugu tegay ay la dagaalamayaan waynu wada aragnaa, oo taas kamana doodayno, murana kama taagna. Sababta guddoomiyaha baarlamaanka loo eedeeyaan marka idiin sheegaya iyo sababtuu eedda u qaadanaya isagu. Saad la wada socoteen, doorasho qof iyo codaa Puntland ka dhacaysay, deegaano badanna waa laga qabtay, magaalada Garowe iyo magaalooyin kale lagama qaban. Sababtii looga qaban waayaan idiin sheegaya, idinma sheegaya, waabad garanaysaan. Cidda joojisay doorashadaasi ee go'aankaa qaadatay waxay ahayd guddigii doorashada qabaqaabinaysay. Denina ma ahayn, baarlamaankana ma ahayn, cid kalena ma ahayn. Sababtoo markay qiyaastii qaateen oo ay wax fiiriyeen, waxay arkeen nimanka furinta Gooja Cadde soo balneeyey ee gacansaarka la leh ee Muuse Biixiyo kooxdiisa jamhadda ah. Markay arkeen waxa ka suurtooba bay waxay yidhahdeen, sidee xeero loo xogtaa ilkana ku nabad galaan? Haddaynu doorashada Garoowe ka qabano, xabaddu way dhacaysaa, maxaynu soo siyaadinay? Waxay dhaheen marka waxaa inoo khasaara yar inaynu doorashada hakino. Sababtuna waxay ahayd waxay ogaayeen hadday qabtaan doorashada inay xabaddu dhacayso. Way odhan karayeen dastuurkaynu raacaynaa, sharci baynu ku soconnaa, aynu yeello, xabadduna maalintaa way dhici lahayd. Yaa baajiyey inay xabaddu dhacdo? Waxaa baajin karayay oo baajiyey guddigii doorashooyinka. Sidaas si lamid a baarlamaanka maalintuu fadhiisanayay, senataro iyo xildhibaano ka socda federaalka iyo siyaasiyiin reer Puntlandiba markay arrintii ay isku dayeen inay dhex galaan oo Deni lala hadlay, guddoomiyaha baarlamaanka lala hadlay, Deni wuxuu yidhi baarlamaanka iyo guddoomiyihiisa kala hadlay, aniga waxba gacanta iguma jiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi haddaad furto dee xabaddu way dhacaysaa, maxaa la samaynaya? Ilan waa tii shalayba loo joojiyey, ila shalayba muusan joogin senatarkani, ma joogin Timacadde. Xabaddu hadday dhacayso maxaynu ku badbaadinaa? Sababtoo ah nimankani arxan male oo waa kuwii arkaysana waa rideen. Xabadda ayaa ka riday Garoowe. Marka yaa sabab u noqday? Iska daa cadowga, ilan cadowgani isagu talaba kaa qaadan maayo, soo ma? Laakiinse cidda badbaadin karaysay waxay ahayd baarlamaanka. Cidda madax adeegtay oo cidna dhegeysan weydayay ahayd wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Cidda hadday markaa dhabarjab ku noqonayso cadowga Gooja Cadde ku jira ama furinta Sool dhabar jebinaysay yay noqonaysaa? Guddoomiyaha baarlamaanka noqonaysaa. Senator Tima Cadde cid uga lixi jeclo badani gobolkiisa Sool iyo magaalada Garoowe oo Harti oo dhan maanta wada joogo, cid uga lixi jeclo badani ma jirin. Xabaddu siday uga baaqan lahayd uunbuna ka shaqeynaya. Laakiinse meesha maxaa ina haysta? Kataar dheer baa laga raacaya, kataar dheer. Waa laynagu soo duulayay, cadow bayna haystay, halkanay ka dhacday. Kataarka la garaacaya labada nin ee hadda idiin garaacaya, oo midna uu yahay kan guddoomiyaha baarlamaanka, midna uu Deni yahay, maalintuu qaatay mikrofoonka Deni, hal qof oo reer Puntland saa uma eegay. Sharaf iyo karaamana bulshada kuma uusan dhex lahayn. Reer Puntlandna ma aysan jeclayn in la doorto, inuu soo noqdo, inuu wax yahay toona. Laakiin goormuu bilaabay? Markuu kataarka qabiilka idiin garaacay. Waa laydinku soo duulay, Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku soo weeraraa, Garow iyo Laascaanood baynay ka dhacday doonayaan. Shacabka reer Puntland oo horumarkiina laga waxan yahay, beelaha Daarood, beesha Harti ee cadowgiinu weerar Samaale, waa laydin soo weeraray. Adeer macan, Soomaaliya weligeed bay jirtay, wayna jiri doontaa. Xumbana maaha, gurina mayso. Qabiilana Ilaahay baa ka dhaliyay. Qabiil qabiil cuni karo oo libaax ku noqon karaana ma jiro. Laakiinse fursad buu helay Deni. Labada fursadood ee uu labada gool ku kala dhaliyey ee maanta Deni, Deni, Deni aad u leedihiina waa dagaalka Laascaanood, waa dhiigga qulqulaya Laascaanood Iyo Xasan oo isagu shalay 80 cod oo uu lahaa ku saaray kursiga. Ma wax kale meesha yaalla? Ilaan xubbo ma nihinoo guri mayne. Berri haddii uu Xasan danta uu leeyahay ka gaadho oo uu la heshiiyo, malab buu saa dusha inoogaga marinayaa, malab. Xasan qurux, Xasan dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya unbaad maqlaysa. Dadka meesha ku ba'ay haddaba, especially beesha Harti ee reer Puntland oo dhan ama Daaroodba aan idhahdee, kataarka loo garaacayo ee qabiilka ee maalina sidii dameere dhaan raacda dhinaca din u raacaya, maalina dhinaca din u raacayo, war damiir isku yeela. Ninka maanta Senator Timacadde oo wuxuu uu u galayo, wuxuu u goday gobolka Sool uu og yahay, danqasho uu ka danqanayo inaysan xabadi Garoowa ka dhicina, isaga uga damqasho badan. Wuxuu ahaa ninkii isagoo 10 wiil oo ilmaadeeradiisa ayadoo kursiga la duldhigay oo meydkoodii la aasin oo kursigii dhiiggii ka qoyan yahay, kursigan oo hadda ku fadhiya dhiig baa ka da'aya. War miyuuna kii ahayn? Goormuu sharaf yeeshay? Wardani miyaanu kii shalay hooyooyinka yaanyada suuqa la fadhiista ay lahaayeen kunkii doolar buu, kunkii shilin Soomaaliga ahaa buu naga dhaariyey ee meel kasta lagaga mudaharaadayay muusan ahayn? War Xasanka uu maanta anaga xaarka nooga dhigayo, kii intuu cod haystayba siiyey maaha, isagoo ragka fiicani ay fadhiyaan oo Soomaaliya o dhan Xasan aysan rabin, isaga miyaanu Xasan noo soo saarin? Sababtuu shalay Xasan codka u siinayey soo ma ahayn inuu danu isagu leeyahay ka gaadho? Dantii uu isagu rabay markuu ka waayeyna, wuxuu naga dhigayaa canjarafad buu noo marinaya annaga. Xasan hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, bade anaga walba waa noogay. Dadku miyay waalwaalaayeen? Ma shalay waalaayeen, hadday soo miirsadeen baad u malaynaysaa? Markaad shalay u ololeynaysay ood codkaaga siinaysayna waanu miir qabnay. Maanta oo aad nagu diraysana waanu miir qabnaa. Xasanna Xasankii unbuu ahaanaya. Soomaaliyana weligeedna way wada noolayd, berrina way wada noolaanaysaa. Xunbana lama ahoo la guri maayo. Ee xuuxinta intaad iska daysaan, Soomaaliya maanta hal cadow bay leedahay, cadowgeeduna waa SNM. Ka Soomaalinimada diidan iyo ka argagixisada wada iyo ka gardarrada ku socda intuba waa SNM. Ee meel mauga soo wada jeensanaa mise saasaynu ku jirnaa sidii dibi macsaro shiidaya? Deni marna xaggaa ha idiin wado, marna xaggaa ha idiin wado. Awr baad moodaa macsaro lagu xidhay, dabada loogu xidhay, saa u wareegaalaysanaya, markaasuu xaggaa u dudayasa, waa la daba dudaya. Deni inagu xidhiidhiya, Deni, Deni, qabyaalad buu tuuranayaa, Deni, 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 cid aan ahayn ma jirto. Hadda muxuu ku kasbaday Deni, Deni, Deni inaad tidhahdaa? Inuu Xasan idin caayo mooyaane, muxuu kale ku kasbaday? Bal tallaabo u qaaday Sool ii sheega idinku. Intaasoo jeer buu intuu cadowga u hanjabay ayaa maantoo kale intuu hanjabaad ugu dhuftay. Ila waa wax dabiiciya qofka aad cadowga isku tihiin markuu adiga kuusoo hanjabo, adigana waxaad haysaad soo bandhigaysaa. Maanta cudub baa lasoo duldhigay Laascaanood, sababtoo ah isagaa hanjabay oo yiri anigoo Puntlandaan gelayaa, mana geline. Maalintii ku xigtay baarlamaanka annaga noo fura. Xabadii markii ay dhacday oo iyadoo laga baaqsan karay uu baajin waayey isaga iyo baarlamaankiisu, kolleyba khasaara wuu dhacaya. Ninka isagoo soo qaban karaa oo maxaan ku radaa ninkaa fidnada wada uu ka adkaaday oo uu hubkii kala hadhay oo u ceyrsadoo magaaladii ka saaray baa intii hubkii loo celiyey la yidhi wada hadloo wada heshiiye. Xaggee heshiisku ka imanaya? Lama heshiinayo. Ninkani waxbuu doonayaa, dantiisuu rabaa inuu gaadho. Doorasho qof iyo codana ma rabo. Sidaa laysula meeraysanayo, ila meeraysadaa loogu jiro baa Janawari lagu gaaraya, waad arki doontaan. Jugjug meeshaada joog soo maa. Halka midaan kusoo gabagabinaya waxa weeyaan, wiilasha Harti ee jooga furimahow, intaad iska daysaan Deni iyo cid kasta oo siyaasiya intaad faraha ka qaadaan oo la kala safashadooda faraha aad ka qaadaan, waxaad u soo jeesataan halganka. Cid kasta oo mashquulinaysana inaga daaya, bifadlikum, inaga daaya dadkan wax mashquulinaya. Saasay u taagnaan doontaa, waad arki doontaane. Sababtoo haddii la doonayo in lasoo afjaro, laba waday lahayd. Haddii heshiis la doonayo in lagu xaliyo, iyadan xabadi dhicin baa la heshiin lahaa oo xabaddaa la baajin karayay oo waxa uu Timcadda doonayay bay ahayd. Haddii la doonayo in ninka xoog lagu muquuniyo oo lasoo qabtana, maalintii magaalada laga saaray la ceydhsanayay baa lasoo qaban lahaa, waa laga awood badnaa. Labadii midna ma dhicin. Sow jugjug meeshaada joogaya, ila meeraysada uun lama rabo. Ila meeraysadaana cidda loola danleeya waa iska fahmaysaa. Waa inamada furinta ku jira loola danleeya. Waryaadhaheen, caqli isu yeela, war caqli isu yeela. Arrintan gobolka Sool siyaasad inta laga dhex saaro ha loo jiheeyo arrin Soomaaliyeed oo qadiyad ah oo aan qabiilna ku salaysnayn, siyaasina ku salaysnayn, ee soomaalinimadeeda ku socota. Arrinta Timacadde inaan kasoo hadlo, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo adiga maxaa siyaasadda ku geliyey, maxaad nimankan ugu kala hilinaysa? Uma kala hiilinayo, laakiinse waxaan diidayaa marin habaabinta.
Ninka dhiiggiisa u shubee, walaalihiisa ku waayey, ee maatidiisii ku qaxday, ee aan habeen nasanee maalin nasanoo wuxuu u qabtay Sool aan ogahay oo la canjarafadaynayo, lagu tilmaamayo inuu yahay horgal lagu tilmaamayo. Taas oo kale waa waajib saaran inaan ka hadlo oo bulshada u sheego nacabkooda iyo qofkooda wanaagsan, in la yidhahdo kanaa dadka u wanaagsan, wuxuu tarana waan ognahay, isagana waxay u tahay dhiirigelin, dadka kalena inay ku daydaan bay sabab noqonaysaa. Laakiinse wax intaa ka baxsan oo siyaasada oo gobolka Sool dambe lagu soo hadal qaado, bifadlikum, yaysan jirin. Muuqaalkaygana intaa ayaan kusoo gabagabanaya. Inaad share garaysana waan kaa codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.